Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Novembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hoggaanka Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo muddo ka badan 2 isbuuc ku maqnaa dalka Turkiga ayaa maalinimadii shalay ahayd dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isla shalay diyaarad ka raacay magaalada Muqdisho una gudbay magaalada Baydhabo xilli uu sugayay madaxweyne Farmaajo. Ila wareeji ku dhow Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in labada mas'uul soo kala dhex galay mugdi kadib markii uu dhowr ballankabax ku sameeyey madaxweyne Farmaajo. Lafta Gareen oo laga ballanqaaday tiro wasiire ah iyo agaasimayaal ayaa ka war helay in ballanqaadkiisa aan waxba laga soo qaadin, waxaana ila wareejada ay intaa ku dareen in Lafta Gareen uu go'aan ka qaatay in aanu dib dambe wax ugu darsan madaxweyne Farmaajo. Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in dhowaan lagu soo doortay 67 xildhibaan, taasoo dhabarjab weyn ku noqonaysa qorshaha boobka doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor ayaa la kulmay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, iyadoo uu ka codsaday in laga caawiyo mooshin laga diyaariyo Qoorqoor kadib markii guddiga doorashooyinka Galmudug ay soo wada magacaabeen madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Musharaxiinta mucaaradka ayaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan guddi doorasho oo lidi ku ah kan ay soo magacaawday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, sida ila wareejin lagu kalsoon yahay u sheegeen shabakadda Sirta Media. Siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay tahay mid isku bedbedesha sida cimilada. Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo hadda caro uga maqan Farmaajo ayaa waxaa dhici karta in isla caawa laga qanciyo waxa ay tabanayaan, isla beritana dib ula midoobo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Haddii aad aragtaan warar iskhilaafsan oo aan soo tabino, ma ahan in wararkeena isburinayaan ee waa sida ay ku socoto siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaalida ma ahan kuwo mowqif leh amaba ku shaqeeya danaha dadka ay matalaan. Hadafkooda waa lacag iyo ciddii jeebka u buuxisa. Annaga oo maanta idin sheegnay in Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay heshiis la gaareen mucaaradka, ayaan haddana berita idin soo tabin karnaa in Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay wadaan shirqool ka dhana mucaaradka. Tusaale waxaa kugu filan Khayro oo maalmo ka hor mucaaradka ku xarakaynayay, asagoo lahaa sharafta aan raadinayna kama raadinayna qabqable ee waxa aan ka raadinaynaa shacabka. Maantana waad aragtaan inuu ku jiro safka raggii uu qabqablaha ku sheegi jiray. Sirta Media mar weliba waxaa idiin soo gudbinaysaa warar la hubo oo xaqiiqo ah, weliba aan ka soo xigana rag mas'uuliyiin ah. Haddaad xog rasmi ah hayso, waxaad nagala soo xiriiri kartaa barta aanu ku leenahay Facebooka ee pageka Sirta Media. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo oo doonayo in uu sii kala fogeeyo mucaaradka ka soo horjeeda dowladdiisa ayaa xalay waxa uu u diray Axmed Qoorqoor in uu Shariif Sheekh Axmed ku soo qanciyo in kulan qarsoodi ah uu la qaato madaxweyne Farmaajo. Kulankii xalay oo ahaa mid laga qariyay taageerayaasha Shariif Sheekh Axmed ayaan la ogeen in Shariif uu oggolaaday in uu si qarsoodi ah ula kulmo madaxweyne Farmaajo oo ay heshiis hoose wada galaan. Sheekh Shariif oo dhaqaale xumo aad u baahsan la ciirciiraya ayaa aad ugu mashquulsan sidii uu ku heli lahaa dhaqaalo uu doorashadu ku galo, waxaanse la ogeen in Shariif Sheekh Axmed uu siyaasad la wadaagi doono madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, khilaaf xoog leh ayaa waxa uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha labada gole ee kasoo jeeda Galmudug, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda guddiga doorashada Galmudug oo ay sheegeen in ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda NISA. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si xawli uga socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo looga soo horjeeda madaxweyne Qoorqoor kadib markii la isku fahmi waayey guddigii uu dhowaan soo magacaabo madaxweyne Qoorqoor. Siyaasiyiinta iyo xubnaha labada gole ee dowladda Soomaaliya ku matala Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey in guddiga uu soo magacaabay ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa fashil kusoo dhammaaday kulamo ay wada yeesheen madaxweyne Qoorqoor iyo xubnaha labada gole ee Galmudug iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu ku adkaystay inuusan waxba ka bedelin guddiga uu soo magacaabay. Xubnaha xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug ayaa si cad ugu sheegay madaxweyne Qoorqoor inaysan marnaba aqbali doonin guddiga uu soo magacaabay, isla markaasna uusan guddigaasi wax doorashaha ka qaban karin deegaanadaasi ilaa iyo inta laga helayo guddi ka madax bannaan hay-adda NISA, sida ay hadalku dhigeen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waayey saaxiibadiisa ugu waaweynaa ee ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka, kuwaasoo ugu horeeyaan Dhegey iyo Dhegdheer oo la rumaysan yahay inay lafdhawar u ahaayeen doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday Qoorqoor lagu doortay. Sidoo kalena waxaa ka hor yimid xildhibaanada mucaaradka oo qaarkooda wasiire ka ah maamulka Galmudug. Sida ay xaqiijiyeen ilo loogu kalsoon yahay, madaxweyne Qoorqoor ayaa ku fashilmay daminta guuxa looga soo horjeedo kadib markii uu kulamo albaabada u xidhan yihiin la qaatay xubnaha labada gole ee siyaasiyiinta deegaankiisa ee ka soo horjeeda guddigaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulankii u dambeeyey uu madaxweyne Axmed Qoorqoor la yeeshay xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug looga dalbaday inuu ka laabto guddigii doorashada uu soo magacaabay oo ay saluugsan yihiin, kuna tilmaameen inuu yahay guddi uu soo magacaawday taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku adkaysanaya in uusan bedeli doonin xubnaha maamulkiisa ku matalaya guddiga doorashada, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhowdhow madaxtooyada Galmudug. Si kastaba, waxaa sii xoogaysanaya dhaliilaha dul hooganaya guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, midaasi oo keeni karta in doorashada ay dib ugu dhacdo wakhtigeeda haddii aan wax laga qaban tabashada ku aadan guddigaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la filayaa inuu dhowaan dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo laga cabsi qaba in laga bilaabo mooshin isaga xilka looga qaadayo. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qoraal soo saaray ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi. Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday inuu dhammaaday wakhtigii loo qabtay inay isku soo dhiibaan.
Maleeshiyaadka iyo ciidamada TPLF ee weli la dagaalamaya ciidamadiisa. Muddadu u qabtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ahayd muddo 3 maalin ah oo maanta ku ekeed, wuxuuna baaqiisa ahaa inay si nabadgelyo ah isku soo dhiibaan ciidanka Tigreega. Waa dhammaaday muddadii loo qabtay inay isku soo dhiibaan maleeshiyaadka iyo ciidamada gaarka u tababaran ee TPLF, ayuu yidhi Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in u mahad celinaya dhammaan dadkii ka faa'iidaystay fursaddaasi isku soo dhiibay ciidamada federaalka ee duulaanka ku qaaday Tigreega. Go'aankan ayaa ugu sii dari kara dagaalka u dhexeeya labada dhinac, kaasoo qaatay maalmo badan oo xiriira. Xaaladda Itoobiya ayaa weli qasan, iyadoo uu sii xoogaystay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi oo qaatay in ka badan 10 cisho. Kumanaan kun oo qoys ayaa sidoo kale isaga qaxay gobolkaasi, kuwaasoo u tallaabay gudaha dalka Suudaan. Si kastaba, waddamada gobolka iyo Qaramada Midoobay ayaa ka digaya sii socoshada dagaalkan iyo colaadaha ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Shabakada Sirta Media ayaa maalin ka hor sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu rumaysan yahay in uu ka adkaaday mucaaradka iyo musharaxiinta, isaga oo si buuxda ugu guda jiro qorshihii uu ku xoogi lahaa doorashada Soomaaliya. Mucaaradka Farmaajo ayaa ku soo dhammaaday in ay baaqi soo saaraan oo ayna baraha bulshada ka calaacalaan, iyagoo ilaa ay haddana aan qaadin wax tallaabo ah oo looga hortagayo boobka Farmaajo uu ku wada doorashada. Tallaabada uu Farmaajo qaaday shalay oo uu ku xareeyay guddiyada doorashada ee aan loo dhammayn ayaa waxay ahayd mid uu fariin ugu diraya mucaaradka iyo musharaxiinta jagada madaxweynaha, asagoo ula jeeday maxaad iga qaadi kartaan. Su'aasha la isweydiinaya ayaa ah maxaa tallaabo ah oo ay qaadi doonaan mucaaradka, kuwaasoo looga hortagaya boobka Farmaajo? Haddii ay sidaan ugu sii aamusnaadaan, waxaan shaki ku jirin in ayaga xataa hawada ay ka baxayaan, dalkana uu sii gali doono khatar hor leh. Halkee ayay ku dambaysay dhaartii Shariif Sheekh Axmed ee uu saddexda jeer ku yidhi wallaahi suma wallaahi dalka ayaan ka saarayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Dhanka kale, iyadoo lagu sii dhowaanaya xilligii kala guurka oo uu dalka geli lahaa doorashooyinka dastuuriga ah, ayaa waxa ay dowladda Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ee bilowday inay isu diyaarisay in doorashada gacanta ku rimiso oo khasab kula guulaysato, haddii taas ay samayn weysana ay xoog iyo xabad u isticmaasho. Waxaana taas kula taliyay Abiy Axmed oo ku yidhi Farmaajo, dunida intay Itoobiya ku mashquulsan tahay ka faa'iidayso oo kusoo laabo kursiga. Maalmahan waxay Nabad iyo Nolol xoog u waday sidii looga sii hordegi lahaa in isbeddel dalku ka dhaco, waxaana la magacaabay rag awood qeexan loo siiyey inay isticmaali karaan wax kasta, balse laga rabo inay horjoogsadaan isbeddelka iyo kooxaha isbeddelka wada oo tallaabooyin ku habboonna ka qaadaan. Xilalka loogu talagalay inay barnaamijkaasi fuliyaan ayaa hadda la dhammaystiray, waxa ayna kala yihiin: 1, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo laga wareejiyey hogaaminta iyo howlgelinta ciidanka Gorgor. Waxa uuna Farmaajo u sheegay in uu rabo in ciidankaasi ay isaga si toosa uga amar qaadan doonaan, waxaana hogaaminaya sarkaal ay Farmaajo qaraabo yihiin oo lagu magacaabay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. 2, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir waa Saadaq John oo fulinaya amar kasta oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ka soo baxa. Cali Yare oo loo yaqaana Cali Jeeb Kujire oo ahaa shakhsi baraha bulshada ka caaya dadka ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, gaar ahaan dhinaca amniga iyo siyaasadda, oo waxa uu toos ula shaqayn doonaa Saadaq John iyo taliyaha cusub ee Gorgor Jenaraal Biixi. 4, Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo Sakariye Ismaaciil waa ragga NISA howlgalladeeda loo igmaday oo u haysta fasax buuxa tallaabo kasta oo la qumanaatay inay qaadaan. Haddaba shabakadda Sirta Media waxay isweydiinaysaa sidee Xamar doorasho aan lagu shuban uga dhici kartaa haddii ammaankii gacanta loo geliyay rag la hubay in ay dadka layn doonaan oo Nabad iyo Nolol u adeegaya iyo koox ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.